Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ummadda islaamka nasriga u soo rogo, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay dowlad khayr qabtiyo raxmadaas iyo abaarta ha ka soo jabiyo. Halkan dad iyo dadku ogaan waxaan leeyahay taysirkul casiir waar saxaabta raalli ahaada. Mobaylka laftiisa baa iga dhaceen oo qoslaya. Raalli ahaada. Ducadadeed khayr lala yeedh. Nin baa laga sheegay aamus baan is idhahdaa markaasaan ey sariirtita arkaa. In badan baan is idhahdaa iska aamu, waxaa dhacaya haddanaynin, misna aadama uunbaa tahay oo markaad wax aragto yaa badan wuxuunbaa kugu soo dhacaya. Qise Soomaalidu ay warisay waxay yidhahdeen dhurwaa baa wuxuu dhegaystay gabadh ribood siinaysa, u sheegaysa ama walaalkeeda ama aabbaheeda goorfiida, awrtii reedabta halkaasa ayaan ku soo seeteeyey. Tow buu yidhi, wuxuu yidhi qodhexday qofka loo dirayo awrtaas intuusan gaadhin alla ilahay qodhe xerada ugu horree. Orod buu isxaabsadayo reedabtiibu tegey, mise waxba ma joogaan. Aad buu isu celkaambiyey, yacni orodka uu soo orday iyo sida uu reedabtii la sheegayey wuxuuga waaye. Wuxuu yidhi war ma reedabtaa reedabtii ahayn, mise rimay ka soo dhacdii baan run sheegayn, mise anaan roorayn oo ruuga la haysaa? Arrin yaa badan oo taa lamida baan arkay. Waxaan wiiggii dhoweyd dhegaystay madaxweynaha Waqooyi Bari oo leh innagu haddaynu nahay reer Waqooyi Bari, mar haddaynan musharax lahayn waxaynu taageeraynaa Xasan Sheikh. Wiigganna waxaan arkaa Cabdikariin Xasan Jaamac oo musharax madaxweyne ah, oo weliba dadka isugu dhow marka la eego Firdhiye, dadka ugu dhow buu Cabdikariin ahaa, aqoon-yahanada dadka ugu dhow buu ka mid ahaa. Marka waxaan isweydiiyey, war ma Cabdikariin baan reer Waqooyi Bari ahayn? Ma Waqooyi Baridii baa macno kale loo sameeyo markay Waqooyi Bari noqotay ee macno kale qaadatay oo haybtii bay ka baxday, mise bahashii Waqooyi Bari haybtiiba waynaga beddeshay? Waxyaalo badan baa maskaxdayda ku soo dhacay. Waayo dee Cabdikariinna waa nin reer Waqooyi Bari ah, weliba dadka Firdhiya ay isugu dhow yihiin buu ka mid ahaa. Qofku inuu han yeeshana ama ha guulayso amise guulaysane waa wax fiican ba. Anugu haddaan arka nin Dhulbahanto sharaxaya madaxweyne doonaya, waaba waa sideyda sidaa wey baan u taageerayaa without condition, because yani in halkaa la gaadhaaba dee wax weyna. Marka arrintan arrin bay xusuusay. Arrintan waxay u muuqataa hadday sidaa tahay, sidaa markaynu u qiimeyno oo dad aan waraystay ay leeyihiin Firdhiya markuu kelmaddaa lahaa wuu ogaa Cabdikariin musharax yahay, weliba waa lagu wada hadlo, wuxuu ku yidhi Xasan uu tanaasul. Hadday arrintu sidaa tahay, waxaa soo socdaa idiin sheegaya waa tii 2004kii ee Puntland, intii madaxweyne Dhulbahanta oo cid kale isoo bixi lahaa innagu aynu madaxweyne ku-xigeen qaadano, tii unba haddana la wadaa. Waxaan leeyahay hadday arrimuhu saa u jiraan, hal kelmaa qaata: darajada walaalkaa sitaa waa mid kuu dana, kolo kuu daraadana mid kale kaaga dabciroon. Dadku ha ku baraarugeen wakhtigu wakhtiga uu yahayna ha la eego. 2026 baa lagu jiraa. Wax kasta oo shakhsi Dhulbahanta ah rank ah oo u kordhaa wuxuunbay ku tarayaan. Waxaan leeyahay colaadda sokeeye ha laga baxo, national ha loo fakero, haybtu doona ha noqdo, raasku doona ha ka soo jeedo. Haddaynu aragno nin Dhulbahanta ah oo ilaa heerkaa doonaya inuu ka ciyaaro, aan taageero. Wax badan baynu ka helaynaa. Aan taageero. Colaadda sokeeye ee Dhulbahante ee siyaasadeed ee Dhulbahante dhexdiisa ku jirtana hala iska daayo. Meel horena ugu gaari weyne, haddana ku gaari mayno. Horena ugu gaari weyne, haddana ku gaari mayno. Waxaan leeyahay nationally ha loo fekero. Aya kasta oo Dhulbahantaa oo yidhaahda halkaasaan gelayaa, sabcan wadaacan, maamul iyo shacab iyo oday dhaqan iyo oday caaqil iyo miduu yahay iyo mid qurba. Garajaan Garaad Cali waxaan ka hayaa haddii nin meel joogo hadalla la yidhaahdo asuusa wax ka odhan, labada dhagood baa laga jaraa. Haddii uun hadal la jeediyo Wuxuun kaa khuseeyaan inaad wax ka tidhaahdo waa laga maarmaan. Waxaan daba socdaa hadal jeedintii casuumadda uu ka jeediyey Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed. Bikulli ixtiraam, anigoo garaadkayga ixtiraamaya, hal kuma raacsanay garaadka. Reerihii iyagoo wada socda aynu ka adkaannay ee Iidoor lahaa, ee Xasan Sheekh Maxamuud lahaa, ee inu Cumar Geele lahaa, ee iyagoo wada socda aynu geesaha dabarka ugu xidhnay, ee barqacad aynu ka hirray dhulkeenna. Maanta inaad Soomaali ugu habar wacato oo tahdo Soomaaliya noogu kaalaya, oo aad hadalkaagii ku gebagabayso haddaydan noogu imaan waysdhiibaynaa, arrintaa garaadkuguma raacsani. Hadalkaasina meesha kuma jirin, wakhti aynu isdhiibnana ma joogno. Haddaynu se reerka Dhulbaanta la odhan jiray nahay, sibaad mooddaa maamul iyo dhaqanba baryahan waxaa inagu batay waxa la yahaa baadigaf. Baadigafkana waa taqaanaayo, nin suunaari ah oo nugaali ah baa tahay. Waxaa muuqata had iyo goor inaynu baadideenna ka raadinayno meel aana jirin. Ummadda Soomaaliyeed qof waliba gaarkiisu u dhiban yahay, haddii qabaa'il la yidhaahdo iyo haddii degaana la yidhaahdo. Cidda xaqeennii duudsiday ee horay iyo haddaba ku taagan, haddaynu dagaal ku jirray iyo haddaynu ka soo baxnay iyo haddaynu maamul noqonnay, cidda xaqeennii ku taagan ee duudsiday waa Xasan Culus, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa xaqeennii ku taagan. Hadalkaaga sida ka dhadhamaysayna Xasan Sheekh Maxamuud baad kambaynar u tahay oo waxaa tidhi ha iska joogo. Marka eelka kii dhigay uu ergootoy, inaynu ninkii shalayna dagaalka inagula jiray, markii Ilaahay ina guuleeyeyna xaqeennii duudsiyey, inaynu u kaambeyn garayno oo u jaaburo oo taageero, waa cilmiyada iga dambeeyee Nugaal ka soo baxay. Marka waxaan odhan lahaa dhaqan iyo siyaasiba, waxaan odhan lahaa dadkiinna meesha baadidoodu jirto ha laga doono. Hadalkaa ah Soomaali aad u jeedisay ee ah noogu imaadda, gacmihii baana daalay, haddii kale waa isdhiibaynaa, waxaa igala qurux badnaa inaad dowladda la dacwido Xasan Sheekh Maxamuud oo taado dadkani dowladnimada iyo dalnimada iyo midnimada intaba way u soo dhiig baxeen, waana u dhinteen, xaqoodiina dowladda waa kala yihiin. Marka waxaa intaa inoo diiday anigu garan kari maayo, haddaynu nahay dhaqan iyo haddaynu nahay siyaasi, waxa inoo diiday inaynu baadideennu meesha ay jirto aynu farta ku fiiqanno ama la doodno. Arrintaa aad baan uga yaabanahay, waa waxyaalaha cusub ee iga dambeeyey. Waxaanse ku gebagabaynayaa hadalkayga labadaa kelmadood baan ka mulaaxadeeyey. Waa nin dhaqan, waa oday dhaqan, waa odayaygii. Ma intaa ka badan inaan ku talax taga ma rabo, laakiin waxaan keliya doonayaa inaan soxo. Baadideennu Soomaali kuma maqna, Soomaali qof waliba gaarkiisu u dhiban yahay. Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan iyo inta kale dhaqanka ah ee la socota, xaqeennii wuxuu ku maqan yahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud haddeer madaxweynaha ka yahay ayaamuhu hadheen. Halkaa ka raadiya xaqeennii, halkaasuu ku maqan yahay. Laakiin Soomaaliya cid waliba gaarkeeday u dhibantahay. Waxaan leeyahay oo ku celinayaa reerkii aan ka dhashay ee Dhulbahante loodhan jiray, baadigafka iska daaya, baadidiinnu meesha ay jirto ka doonta. Waar ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya. Asalaamu calaykum.